Good morning, subax wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaad qabtid. Bishii fiiriya meeshay taagan tahay, waa 5tii subaxnimo iyo daqiiqado yar. Waa soo dukada salaadeeda subax, waa soo ducaystay. Dadka inta badan waa hurdaan, jawiga waa degan yahay. Qofkii dan ay soo kacisay, ma fahamta, wax ka dhex guuxaya unbaa xilligan kacay. Soo wadkaasaa maanta alla bishiyaan hawada arkay. Ninbaa meeshaan mara shaqo u kalahaya. Alla bishi fiiriya oo dayax 15aad aa maqli jira. Yaa qolkaygii raashinkan ayaa fura hal dhamasaan bad uba laqmatay. Yaa soo waa kaasaa qabowgaa nagu soo foodle. Soo good morning, subax wanaagsan. Waxaa inii dooni doonaa routinekeygii subaxnimo. Maanta fasaxaa ahay, laakiin magaaladan aadayaa, kafee yaraa soo cabaa. Warsame ee saacadiisii iga halowday oo isbuuc meel taalo oo waqti aan ku doonto aan waay ayaa maanta doonanayaa. Soo maanta galaaskay dhan socod ayuu aaday, laakiin maadaama ani aan dan leeyahay, danahayga ayaan soo dhamaysana. Wax cashira isa maanta i dhaafaynin. Jaaniska ayaan gaadayaa, kabacdina Suleeqoonan la hadlin oo aana ballansan ayaan rabaa hadhow message u diran ku dhahnayahay kafeegaan isla soo cabnay, bal magaalada iskuulkan keen oona bilooyin is arkin. Soo kafeegaa iska soo cabayaa. Shopping yaraan ee mataqaanaa inaan soo sameysan karo u maleynaya, because plankeyga kuma jirto wax shopping. Waxaa ku jira plankeyga inaan hal shaatiyo cad soo gato. Halka shaatiyo cad ayaan soo gadanaya, adi isku soo duubo. Laakiin skin care aan rabaa inaan soo gato, face wash iyo kareemka wejigaan rabaa inaan soo gato. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba ila socda subaxdeeda muuqaalkayga. So plankeygii ayaan ku soconayaa. Wax wanaagsan gabdhahaygii quruxda badnaayo. Balkoonkeyga waxaa ii yaalo carpetkaas oo ah xisaabta ee ku dhufashada. Ciyaalkayga dartooda ayaa u dhigay halkaan. Markay ku wada ciyaarayaan ayay bartaan. Aniguna subaxdii ayaan koob kafee marka qaar soo fariistaa, isha ayaan ku qabtaa. Soo xisaab oo dhan waxaa waaye ganger ganger. Haddaa fahantid daily u qaybin waa fahmaysaa, waxa kaloo dhanna waa fahmaysaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan markaan soo galo waa gurigeygii. Gurigeygii xalay isagoo sidaan ayaan ka seexday, because shalay xalay waxaa iisoo gashay maclimad xisaabta oo caawinaysay. Waqtigii marka aan alaab ku dhaqdhaqi lahaa oo guri ku hagaaji lahaa nafteeda ayaan geliyay, xisaab ayaan ku bartay. Kabacdina waa iska seexday, xilli hore ayaan seexday. Alxamdulilah, hadda salaadii aada usoo dhawaatay. Soo shala baastaas ayaan karsanay, meel kasta ayay taaltaala, waa ujeedaan gabdho. Laakiin dee ubaxayga waa qalla, waa inaan ka bixiyo. Laakiin alxamdulilah xisaabta ayaan fahmay, cashiradii dhan oo maanta khamiista guriga aan mataqaana ku qori lahayn yah oon celin lahayn dhama iska celiyo. So waxba iima yaalaan halkaas, weelas ayaa iyaal bartooda uga leexday. Kaamilo ayaa xalay cashir uga caawiyey iyo aniga qalinka wax ku qorqortaa yaalo. Halkaas ayaan jiiftay oon buug yar ku aqristay. Geedka halkaas ayaan dhigay. Soo guriga ujeedeen boxka remoteka TV oo iga halaaba ayaan ka bixiyay. Anyway, gurigeyga waa sidaas. Aniga intaan hagaajiyo ma ina tusaayo, asagoo isdhex yaala ayaan tusaaya. Halkaas waxaa yaalo waa boorsadeydii iskuulka oo aa ujeedaan, waatan, waa boorsadii iskuulka gabdho. Alaabta sameyni ka hor tahliil ayaan tufanayaa, aan nafteyda u cabo, ciyaalkaygana aan siisto. Kabacdi markaan tahliisha tufana, alaabta ayaan qasaalada ku guri doonaa. Ila socda insha Allah tacaala hadduu Ilahay yidhahdo. Soo dhawaada.
Halkan ayaa codka nooga bilaabana gabdho. Haddaa wax shanqar maqashan ka raalli ahaada. Hadda ayaan iskuulka imaaday, ilmaha ayaan qada u karinayaa. Hadda routineka jimcadana waxaan rabaa inaan duubo, aad iyo aad u qurux badan isagana. So aad iyo aad aan ugu mahad celinaya sida routineka ay uga hesheen, ugu xiran tihiin, markastana u rabtiin aan niisoo badiy. Dhiirigelin uu igu yahay aniga laftirkay, qoraaladiina dhiirigelin ayay ii yihiin. Waana ku mahadsan tihiin, waana isku baahannahay dhammaanteenba. Haddaba maanta routineka aan duubayo waa subaxda routinekeyga. Waa ujeedaan, jikadii ayaa iska hagaajinaya. Jikadan marka aan hagaajiyo kabacdi, insha Allah tacaala, ayaa waxaa noo sameynaya quraacan shalay sheegay. Kabacdi inaad comment ugu soo qorteen, "Xamdiye abaay, quraacda aaway, maxaa usoo geli weysay?" Quraacdii hadda ayaa inii soo gelinaya, muuqaalkan ayaynu ku jirtaa. Soo abaaya, hadda halkaa ila maraysid, waxaan kaa codsanayaa naagnooley inaad muuqaalka ilaa garaysid, channelkan ii subscribe garaysid, groupkeena naagnoolyaalna aad kusoo biirtid. Soo dhawaaw naagnool kasta iyo midii rabta naagnool hadda kadib noqotoba, halkan ayaa looga baahan yahay. Soo dhawaada, jimca mubaarak, jimca wanaagsan. So maasha Allah, jikada ayaa hagaajinayaa. Kabacdina jikada markaan kala aruuriyo kadib ayaan hawshana qabsana. Waxaa ogaataan inaad habeenkii oo dhan wax hagaajis ah ku dhafartid, kabacdi iskuobaqaad guri kala hagaajisid. Ani baryahan dambe sheekooyinkaas ayaan bartay. Howl oo dhan inta ayaan dhigaa, waxbarashadeeda ayaan xooga saaraa, kabacdi ayaan seexdaa, subaxi ayaan soo kacaa. Subaxi hore inta aysan ilmihii ugu soo kicinin ayaan wax kasta aan kala sameeyaa. Xataa haddaan wax aqrinayo, haddaan cashirka shaqada qasab ay ahayn.
Waa ka seexdaa, laakiin dee qasabta cashir 6 saaco habeennimo iga dhacaayo oo xirmaayo uu ku jiro kale u fariista oo macluumadii isoo gelaysa xisaabta. Haddaba soo marka ufar, inta kale waa seexdaa, because waxyaalaha ogaada waxay tahay, gabdho oo maanta dhiirigelin iga dhigaya adinkana, inay fahantaan hawshu ma dhammaanayso. Balab koob meel dhig, meeshiisa ugu imaanee soo yaalo, laakiin adiga waa daale. Maalinta ka dambeeya shaqada kaa halaabe. Gurigaana shalay saas mu hagaajinayay, hadda aan kula hadlaya hagaajisuu u baahan yahay. Soo waxyaalaha aan sanadkii 2024-tii aan ku guuleysta waxaa kamida inaa inta saas u fiiriyo aan ka seexdo. Jiifba hadday noqoto, inuu jiifkayga number one ii noqdo. Mila socotaan? Jiifkayga number one muqadis waay, maba laga hadli karaba. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa seexday. Saakana xilligaas aruurta aan soo kacada, maxaa iga hadlaysan? Howsha ayaan kala haaya. So wax kasta ayaan samaysanayay. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. So muhiimaddu waxay tahay, howl ma dhammaanayso, abaay macaan, laakiin adigu naso. Waxa adan awoodin ka seexo. Habeenkii 8-da haddii la gaaro, musqusha gal, soo qubayso, soo cadayso, bijaamo gasho, kareemero carfaa marso, sarirtaada hurgufo, tag seexo, dig. Subaxyaa soo kacaysa adigoo fresh ah oo aggressive ahayn oon daalanayn. Laakiin haddaa habeenkii howl isku mirno, waxaan noqonaynaa sidii ari ilaa xala mataqaanaa ay orgi miranaysa camal, anagoo subaxdii kala laalaadna ayaan tegeynaa. So waxyaalahan bartay kamid tahay makiinadaas in loo kala qaado. Gabdhaha ay soo weydiiyay gudhaa walaalaysa ku keentay in la kala qaado. Maalin baan farta kor ugu qaasa, arka baash meesha inay ka baxayso. Soo waa artay marka cuntada la karinaya saliidaha geesaha ku daadaato ayaa necbahay. Waa kala qaaday. Ubaxayga waa qalalay. Qofka biniaadanka ah ubaxaas tusaale maanta kusoo qaado. Ubaxaas waraabisuu u baahan yahay, qoraxuu u baahan yahay, hawo u baahan yahay, biyo u baahan yahay. Haddii intaas uu waay, wuu qalalaa. Soo qofka biniaadankaa, siiba hooyadu, intaasoo kale u baahan tahay. Hurdo dhammaystiran oo 8 saac, 9 saaca u baahan tahay, fitamiina u baahan tahay, nasiina u baahan tahay, biyo badan inaa cabtaa u baahan tahay, inaad faraxdo, positive noqota u baahan tahay, inaad dhaqaale haysto, wax meel dhigata u baahan tahay. Ogaaw, wax kasta lambar waxaa u ah caafimaadka. Haddaad maanta caafimaad qabtid, Ilaahay wuxuu ku siiyay hadiyada dunidan ugu weyn, islaamna aad tahay. Alxamdulilah, inta kale way imaanayaan. Dadaal iyo go-aan kaliya u baahan yihiin. Labadaas kulansii, go-aankiina qaado, dadaalkiina kabahaadana gasho, kabacdina hore u soco. Wax kasta way noo hagaagayaan, gabdho, laakiin waa inaan daqiiqad kasta dhahan alxamdulilah. Kaadida ugu yaray marka aa kaadinaysid, wallaahi alxamdulilah dheh. Sababta waxay dad badan waxaa jira maanta catheter ku jiro oo kaadidu maanta catheter uga socoto, haddii laga siiba kaadidu ay ku xirmayso. Neeftaa naga imaanayso, alxamdulilah. Dad badanaa neefta ku xirmataa, dad badanaan maanta awoodin hoos aan haayo. Daqiiqad kasta oo wax qabanaysid, waxaas aad qabanaya Ilaahay uga xamdi celi, alxamdulilah dhe. Ogaaw, qof kastee baahidiisu waxay la egtahay waxa uu haysto. Inta yar ee aad maanta haysatid ayay baahidaadu la egtahay. Qofka kaa dhaqaalaha badan wuu kaa dhibaato badan yahay, wuu kaa mushkilada badan yahay, wuu kaa fakri badan yahay, wuu kaa hami badan yahay. Soo marka ha u arkin haddii maanta $1 ama haystay ama aa $5 haysta. Alxamdulilah, shantaada doolar ayaa 5 milyankaaga wanaagsan haddaad si wanaagsan u isticmaashid. Inaan wax kala qoondeyno, gabdho, oo si wanaagsan aan waxayna un isticmaalana waa nolosha fahankeeda. Qofka biniaadanka hadduu nolosha fahmo, wax kasta way fududaanayaan. Noloshaad arkaysid waa fahan. Inteena badan waxa aan leenahay negative-yo aada u badan, nafteena ayaa naga daba yuustaa. Guri xun baan deganahay, shaqo xun baan ka shaqaynaa, wadan gaalo xun baan joogaa, Soomaaliya igu xun, ninkaa igu xun, owlaad xun, dariskaa xun. Wax kaste xa aan ka hormarinaa. Soo dhawaaw, shaydaankana iska naar. Energy-ga faraha badanood bixinaysid dhanka positive ku bixi. Basal gaduud ayaan soo qaatoon jarjarta. Hadda muuqaalkeeda dib ugu soo noqdo, yaanyadaas waa yaanyadeena Muqdisho taala camal yaryareed ayaan soo qaatay, waa yaanyo caada u baxday. Kabacdi barandho ayaan soo qaatay, faalo faliiq sida beerkeena Soomaaliya ayaan u jarjaray. Xilligan kula hadlaya faranjiyeer ayaan ku maqanahay raashinka. Meeshan ayaa cambaha iyo bacdaas arkaysa, faranjiyeerka iyo bacaa ku dhex jiro. Bac kastana wax loogu talagalaa ku jiro. Ani waxyaala isku dhex daadsan waa necebaha, because bishii marka adeeg doonaa inta bacaha dhan soo bixiyo ayaan fiiriyaa. Bac kasta waxa ka dhiman waa qoraa, waa kusoo shubaa. Baaquliga koosta ayaan ku shubta, gabdho. Anaga Yurub haddaan joogno koostadeenu saas ayuu egtaa. Koostadii Soomaaliyana waa la helaa, laakiin tanaa ka iisan. Baaquliga kalena baamiye ayaan ku shubay. Baamiyuhu aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Shumac yar ayaan shitay, geed yaroo cagaarna meeshaas ii yaalo. Naftu waxay u baahan tahay dhiirigelin. Indhahaaga laftirkeedu waxay u baahan yihiin inaad wax wanaagsan ku aragtid. Cagaarku caafimaadku u fiican yahay inaad cuntid iyo inaad gurigaaga dhigatidba. Marka waxa Ilaahay ku siiyey Maasha Allah, tabaaraka raxmaan inta dhahdid, waxaaga way kugu filnaanayaan. Si wanaagsan u isticmaal. Routine-kayga waa dhiirigelin, waa talo iyo tusaaleyn, waa mataqaanaa muuqaal ay hooyo gabdhaheeda kula hadlayso. Laakiin gabdhahaygii waxaan iga codsanaya adinku inaad muuqaalka ilaa gareysaan, channelkana aad sii share gareysaan. Gabar kasta waxay leedahay laba gabdhood ama saddex gabdhood oo saaxiiba. Saaxiibadaa la wadaag, kaligaa ha isku koobin wixii ku anfaca. Qasab muuqaalkaygan wuu ku anfacay, hadduusan waxba kaa anficin, hal waxoon sheegaa ku anfacay. Saaxiibtaa la share gareey. Haddii aan waxa wanaagsan isla share gareyno, horumar ayaan gaara. Aniga laftirkeyga ila soo share gareeyo wixii wanaagsanood aragtaan. Aniga laftirkeyga wax sheegid baan u baahanahay, bini aadan baan ahay. Filfil baan ku daray, kuri ayaan ku daray, marqa digaag yar ayaan kusoo darsaday. Halkan ayaan rooti soo saaray. Malaayga rootiga la mariyo ayaan caruurta rabaa inaan u mariyo, iyo subagaan soo saaray. 15 howlaan isku wadaa. Warsame tufaaxa gaduudan iyo liinta isagaa iskale, Kaamilana tufaaxa cagaaran iyo liin la kala jara ayay leedahay, iyo yogurta. Yogurt Kaamilaa jecel. Saaka waxaan aqriyo fiirinaya saliidda malayga bal inuu yaan ku jiro. Walaalayaal, waxaa aada iiga hooseeyo ilaa hadda booskooda imaala oo i dhibay dhiiga birta. Hadda maanta anoo dhaqaaqila daal ayaan hore usoo gatay oon isticmaala 5 beri keliya ama 10 beri. Haddii aan cabitaankeeda moogaado sharoobada yaanka, waxaa igu dhalanayo kor xanuun, waxaa igu dhalanayo murqa xanuun, waxaa igu dhalanayo cirbo hur, waxaa igu dhalanayo daal, waxaa igu dhalanayo halaaqo. Galabtii la gaaro wax ma qabsan karo. Marka nafteyda anigu aadaan ula socdaa. Maanta wixii yaran kusoo kordho nafteyda waa ogahay. Marka maanta waa soo gatay, waa caba hadda, alxamdulilah, sida ubax biyo lagu shuba camal ayaan indhihii soo kala qaaday. Marka maclimada maalinta waxay tiri: "Xamdi, koostada iyo misirta iyo kaabashka iyo yaanyada gaduudan iyo mirooleydeena iyo maxay kale tiri iyo qajaarka ayaa aad looga helaahay," igu tiri, yaanka marka ama dhiiga birta dad badan oo Soomaaliya ka maqayaan kusoo arkay, marka isticmaal igu tiri. Soo isticmaalay. Warsame ayaan u daboolay, kadibna warqad ayaan kor saaray. Haddaa arkaysa warqad, waxaan rabaa inuu hadhow markuu cuntada cunayo afka iskaga tirtiro. Waxaan necbaa cunug afka cunto kulol ah, badaq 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 waxa cunaayo, inay inta afka isku qabtaan cuntada ay dhunjiyaan, kabacdina markay cuntada cunaan afka iska tirtiraanaan baray. Muddo igu qaata, laakiin waa barteen. Haddana Kaamila yar ayaan u marinayaa. Kaamila ma jecla malaygaas, laakiin ayada waxaan u marinayaa farmaajo. Farmaajaan u gelinaya, kabacdina waa isku dhalaali doonaa. Waa aan soo sameeyey, qudaartoodii aan u jarjaray, cuntadoodii aan u sameeyey, caagadihii biyaha waa u dhuumiyey. Ma fahantay? Dadkan waxay aadayaan sahan bay u socdaan. Roob baa meel ka di'i rabay, soo sahminaya. Ma calaacal baa da'day, ma dhudhunaa da'ay, ma xusulaa da'ay? Okay, inta soo ma wallah dhaqan celin baa lee celi haddaan sheekooyinkaas ilooba. Soo dhaqaa waxay soo fiirinayaan roob baa meel ka daa. Marka caagadooda biyahay dhaansadeen. Abaa macaanto, aniguna aqalka baan sii sameynayaa, ma fahanta? Dhambalihii baan sii furayaa, arigii baan isku sii ula duwayaa, haamankaan sii diyaara, dheelihii baan sii culayaa, ariga baan sii lisayaa, badarkii baan sii tumayaa, waan haadihaa. Allahu akbar, alla naa gaariya aqalkeeda qurux badanaa. Yaa xasuusta? Yaa horta miyiga tegi jira marka iskuulada loo xiro? Ayeyda ayaan aad iyo aad u jeclaa oo waxyaalo badan oo nolosheeda kamid aan ka shabaho ayaa mihiga deganaa jirta. Waa u tegi jiray, aadaan u jeclaa. Waa ayeeyada aan ka barnay sheeg sheeg xun shibbaa lagu dilaa. Ayeeye kalaa dhihi jirta, laakiin waa laga dhaxlo familka dhamay ereygaasuu helay. Marka aad baan ula sheekeysan jiray. Waxyaalaha iga sheekaysa waxaa kamid ninkeedaa naaga guursi badnaa. Marka qisooyinka guurka ragga kasoo maray markay iiga sheekeyso aadaan u jeclaa. Wax kale ayeeyaday dhihi jirta: "Anigu dumarka lama caytamo." Xasuustaa ayaday ragga iskugu taaglaa jirta. Ilaah u naxariisto, usoo duceeya. Marka aad bay gaari u ahayd, aad ayna mataqaanaa markay guri ka shaqaysanaysa ay u gabi jirtay. Alla maxaan jeclaa maalintii dhimata, koomaan gelin raba, naxdin oo dhintay, wallaahi bilaada dhawey dhimata. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa soo huufaray. Huufarkeeya ka welwelin gabdho, waa shantii adii lixda waxyar dhiman waaye, laakiin huufarkeena meel wuxuu leeyahay codka looga xiro. Marka codkiisaa xiray maadaama darisku jiifo, ilmihiina ay hurdaayaan. Waa kaasaa barandhadii iyo yaanyadii iyo baamiyihii ayaan isku daray. Marka hore basashaan shiilay, basashii iyo barandhadii yaanyadaan isku shiilay, kadibna baamiyaan dib uga dara haddaa arkayseen. Kabacdina hadda wixii oo dhan ayaan rabaa inaan isku burburiyo. Markay xooga isku burburaan oo isku milmaan kabacdi ayaa waxaan sameyn doonaa gabdho, koostada ayaan kusoo dari doonaa. Soo hadda way soo jilceen. Intaas ka badan haddii koostada hadda aan ku daro, jilcooda wuu soo dhaweeyaa. Qudaartan quraacdan inaba caadi maahan. Haddaad rabti inay caloosha aad u baxdo ama uu kugu yaryahay dhiigga birta, aad iyo aad erona waa la dhahaa Soomaaliya maqlay. Soo yahay shiishiid yar oo ay shiidani gududnaa qaado kusoo qaadan kusoo daray, maraq digaag cusbo yaraan ku darsaday, dabkii ayaan u gaabsaday. Miiska cuntada ayaan soo diyaarinaya quraacda, because caruurteedii shanqartooda ayaa soo yeertay. Waaba kaasaa, ninka waa soo kacay banaankii intuu u baxo arkou dhaha oo kaale xilligan xaa ku soo jeedi.
Kadibna kulaha buug baa sirta war kusii akhrisanaa, miiska cuntada diyaarinaysid waa igaa shahaadaan. Ciyaar dhan waxay ku dhaha kaala subax goorme kacda. Habeenkii markaa xilli hore sariirta koro ee sariirtii waa la sheekaysto, sariirteeda aada, waxaan ku dhaha: "Hooyaan, saaka xilligan oo kaca." Waa ognay dhaha saaka xilligaa kacday, because wixii dhan waa istakaakilina usoo kacayaan moogta, waxay tan mashiinama u shaqeeyo. So maasha Allah, gurigeyga ayaa huu farmarsaday. Isku tashadu ma xuma. Qofka bili-aadanka haddaa arti qof cabaadaya ama waa lee caawidiida leh ama caawimaadad islaameed u buka, waa qof aan isku tashan. Maalinta aad isku tashatid nolosha dhan kastaba, xataa inaad bili-aadan u xanaaqda iloobaysaa. Wax kasta adaa qabsan karo. Waqtigu waa kuu dheeraana, saacadu waa kuu badanayaan. Adugu waqti kastana Rabbigay u xamdi celi, xilli fiicanna habeenka seexo, iskuna tasho. Waxaadna dhibayo dhan waa isku tashid la-aan. Yaa waxaa maqli jira dameertu naaska hooyada isku haleynay u nuugtaa. Gabdhayo, waxa ini dhibaayo waa isku tashad la-aan. Markaan isku tashano, abaay macaanto, rag tashaday ma tabaryar mal dhoo, dumar tashada ma tabaryar, naag noolayaalo isku tashada. Saas aan qaadada ka siinay baamiyaha iyo barandhada ayaan rabaa inaan isku jibiyo, because koosada inay murgux murgux ka dhex noqdaan aan diidaya. Maasha Allah, qaadadaas caaga waa qaado loogu talagala dabka, because gabdho ma gubanayso. Digsiyaasheedana ma loogu talagelin qaadooyin kale, way iga holhoolayaan. Hadda kana arkaysa hololka iskale qasaalada waaye, laakiin gudaha ma okay ah. So maasha Allah, wax yar buu leeyahay saa u malaynayo, laakiin ma badno. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Insha Allah sanadka cusub ayaan rabaa laba digsi oo kan iyo mid kale oo hadda 4 sano ku dhawaad aan haystan iska bedelo, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan xilligaas soo gato digsi, waa haddii uu nafta ii gaarto. Caanahan cream freshka maalin dhawta ay weydiineyseen, ayagoo cagaaranaa jiro gabdho, laakiin hadda waxaan gatay ayagoo buluuga, because ayagoo buluuga waxaa ku yar faadka. Ilmahayga si u sheekaysanayaan, Ilaahay weyna waxidka ayaa og. Kaamila ii maatay, waxay igu tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan cuntada kula walaaqo, maxaa karinaysaa?" Waa tusay. "Makuu walaaqaha?" igu tiri. Ii walaaqan ku iri. Waxaan u afkeena ma saari karnay tiri. Maxay taa waxa aad karsanayso hooyo? Waxaan sii ku cuni kartaa? Warnaa waa rabaa, iga leexan ku iri. Warsamaa imaada, wuxuu igu yiri: "Hooyo, anigana ma walaaqi karaa?" Igula daaraa la dhahaa magaciisa. Haa, walaaqan ku iri. Ukun baad soo qaadanaysaa markay kuu karsanto gabadhay, gabaray, oo laba xaba waa ku ridaysaa, dabkana lambar 3 u geynaysaa. Caanaa soo qaatay oo faniiliya ah, kabacdina waxaan ku darsada kafee. Kafee aan diyaarsanaa because quraacdeeda ayaa soo dhow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda aan kula hadlayna qada ayaan karinayaa. Maanta waa Jimco, shimbiriyaan ordaay daalka adduunka ahaayo. Soo rutiinka jimcahana waa inii duubayaa iyo wax yaraayo ubaxeyni jimcada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Beriyo Sabtiyana adeeg ayaan xilli hore intaan gaariga qaataan jaf u dhihi rabaa, aroortiaan ka dhex baxaa jaamka, waana arki doontaan, waan soo adeeganaya. Kabacdina waxaan ka wada hadli doonaa bishaan iyo sidaan waxu isticmaaleyno. Kadib hoose waa taasaa gabadheeda iyo kaamiramaanada. Ilaaha ii daayo, Ilaaha ii xiftiyo. Ee gurigan askaraa ku wada nool, waa la wada shaqaystaa, guriga waa la wada leeyahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, rootigaas madoobaan soo qaatay, geesta ayaan kasoo saartay. Halkaasna waxaa ii taal dhaladeeda saliidda malayga ciyaalkaan rabaa inaan ku ogaado. Qaadadan daaqadan ayaan furay, qaanada waa soo jiida, kafeygii ayaan seesareer soo saartay. Inaa wax qurxa, weel qurxa wax ku cuntay laftirkeeda cuntada bayaabateedkay furtaa, walaala macaane. Taas waay seysarlaan waa cabi karaa, laakiin seysarka waxaa usoo bixiyay oo kor saaray dee inuu qurux ii noqdo marka aan cabaayo. Yaa bay macaanto Allah, marawaxooy marawaxo, Ilaahay ku xiftay qurxay. Halkaana imaaday, ilmahaygii jaa way quraacdeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dharkooda ayay gashanayaan. Soo anigana quraacdeeda ayaan tartiib u cunay. Soo hadda waa 6:50, 10kaas daqiiqa ayaan cuntada ku cunaya. 7da waxaan leenahay labis inaan bilaawno, 7:57na waxaan qaadanaa bas. Cunto laga hadli kara ma aysan ahayn. Meeshaan labadii quruumo isku dagaashay, Ilaahay kaala mid ma dhigo. Dad baa meeshaan isku helo, isku garaacay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, koobkii kafeega soo qaata, fadhiga u hagaagsay bokosaa arkaysaan, sigisaana kusoo gura aan dhaqay. Ciyaalkan ay shaqadooda inay isgelgeliyaan. Soo iskuulka inta daqada uga dhiman ayaan rabaa inay isgelgeliyaan. Haddii ka gaari waayaan wax stress male, wadh ay ka gaari waayeenba. Hadda aan kula hadlayo nin meesha kasii dhigay, daqiiqadii saacadiiba afar xabuu sameyn hoyaa. Meeshaasi kuu oolaan ku iri ilaa caawa kuu taalo, berri usoo noqo, laakiin intaan la gaarin Axadda qaanada sigisaanta buuxi. Warsamaa iskalahay kolkan kalka hore Kaamila samaysa. Kaamila iyadoo hal mar wax isdhaafin, laakiin nin meeshaana wuu usoo noqonahaan ku dhaha, wuu u neefsanaa, wuu jimicsanaa. Waxaa u malaysaa jawaano berihiisa dhabarka inaa ka saarta. Warsame ayaan qashinka u diyaarinayaa, asaga ayaa qashinka guriga soo tuura. Kaamilana sharci waxaa u yaala in dharka layska siibay, bahasha lagu riday ay qaado, barkintii qaloocanta ay sii toosiso, daaqadaha ay furto, nalalkana ay damido inta ay marawaxu muraayada hortaaganta isfiirfiirinayso. So maasha Allah, saliidda ayaan siiyey, qashinka ayaan u dhiibay, isagoo soo shanlaystay, maasha Allah.
Timihiisa kuma bogin. Waxaan ku iri, hooyo, anaa kuusoo shanlayna, musqusha geey. Kabacdina bokisyadooda cuntada ayay gurteen, wuxuuda ayay la sameynayaan, waa ujeedaa. Kadibna waxaan rabaa timaha wuu shanlaysanaa, laakiin si qaldan uu shanlaystaa, ma fahanteen? Weli inuu tintiisa qurux badan u shanleeyo, intuu biyeer ku buufiyo muusan gaarinin.
Salaamu calaykum dhays, habaryar.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum habaryaal ayuun dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaa ninkii warsamaayo waaweynaad, Ilaaha ay xiftiyo, Ilaaha ay saqiro. Qashinka ayuu uga soo tuuraya intuusan qashinku maqayn. Kamilaan timaha usii shanleynaya. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, surwaalka ayaa toosiyey. So waxaan ku dhahay, bye bye, qashinka iga soo tuur hooy macaane. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa saaxiibkay qaaska, ma fahanteen ninkan?
Kan hay musqushan sii geli. Ho kan, ho kan, ho kan. Waxaa ku tuura meesha baakadaha ku tuur, meesha baakadaha ku tuur. In iskuulka barfoonka miyaa? Haye, furahana sii qaada. Kaamilaa timaa usii hagaajinaya. Haye haye, thank you hooy, soo dhaqsa. Haye dhe, qaar laha ku siiyo hooy macaane. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah, wayna salaamayeen. Asalaamu calaykum habaryaale indhaheen. Marka maasha Allah, walaahi labadeeda cunugse mataqasiiba wiilkayga soo weynaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ninkan aabaheena meelo badan uu egaya markuu qashka soo tuurima, wuxuu ugu yiri, hooyo macaan, dhagahan kasoo qaboobay. Marka sigisaantii aan dhahay, hooyo waa marka koofidiisii aan u keenay dhan kale hooyo ugadisan uu qoslaa, koofidiisi ayaan u geliyey. Soo waa kana hooyo macaan, saa qurux noqoto, fiiriyaan ku dhaha, wada madow baa ka dhigtay iskuulka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo watan aanu qosla hadal gurigan ku qoslay. Kabacdi banaanka usoo baxnay. Maasha Allah, Kaamirana waa weynaata, Warsamana waa weynaad. Caruurtan dhowr qof oo isku dardarsan ayuu wada egayay, laakiin Warsame waxaa layiri labadiisa awoowe iyo aabihiisa hooyiisa isku darsan waa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saana usoo labistay. Soo maanta iskuul maadaama aanan lahayn, ciyaalka iskuulka geyna, macalimiintan soo salaamaa, maasha armaajooyinkooda iskuulkana waa soo hagaajinaya. Soo iskuulkeena ayaan tagna. Kaamila birteedas ay soo qaato, watsala sifta gadoomaysa la ordeyso. Ilaaha ay xiftay, walaa way ii koreen, waa ila ekaadeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ay caawiyaan, waa tababaray, laakiin welina sidaan rabi lahaa inay tarbiyadoodu noqoto ma noqon. Laakiin insha Allah tacaala waa ilmo, way korayaan. Laakiin inta badan waa u sheegaa, waa tusaaleeya, waa waaniya, waan baraa siday beri guryo u dhaqa lahaayeen. Hadda walaa u sheega, siiba wiilkayga waxaan rabaa gabadha uu guursadaa inay sodohday Ilaahu jannadii geli tiraa daqad kasta ee xasuusta. Waxaan rabaa inuu noqdo mas-uul, mas-uul, mas-uul dhaafee xaaskiisa u dhimriye, maqlee, mas-uul ka noqdee ilmihiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa iyo familkiisaba ku filan, maasha Allah.
Kow, gurigii baan kusoo noqday. Labo, baryahan laba maalin, hal maalin, laba maalin calo adeega isku arka. Cuntadii aan cuno warbar cuntada si loo ogaado. Gabdho, gabdhayahow, caloosha hadday inay taagan tahay, murqa xanuun, hurdayari, caga hur, tabardaro, caajis oo dhan, calool xanuun caloosha taagan oo ka bilowda. Calooshaada haddaa bixisid, farxada kusoo gelayso. Alxamdulilah. Saaka cuntada aan karsaday inaba cadaa. Please cuntadaas karso haddii aad caloosha problem ka haysta. Abaay maca, cuntadaas karso. Yaa baldhuuba dhex yarna isoo dhah. Soo cuntadii calooshaydii iska aamusa. Soo maanta sida
Maasha Allah tabaarak raxmaan. Gabdho, muuqaalka intaan shalay arkaysa u labistay. Soo waa dharka shalay aan tusaayay, qamaarka buluuga, shaatiga cadaa, goonida buluugaan gashtay. Soo hadda halkaa ila soo gaarta routiinka routine la kulmeen, waxaan ka codsanaa muuqaalka inay ila geli, channelkan iyo subscribe garay, saaxiibadana muuqaalka usii dirtay sida iyaguna iiga faa'iidaan. Soo dharkan waa dharkan shalay sutay oo shalay muuqaalkeygii shoppingka iyo dhiirigelinta iyo business ku saabsan ay arkayseen waaye. Soo waan routiinkay qaybta ugu dambeysay ayuu shala ahaa, muuqaalkii kalena qaybta ugu horreysay ayuu ahaa. Soo haddaba hooyo kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay caruurta nala koriyo, nolosha Allaha kuu saqiro, guul iyo gobonnimo ayaa idin rajaynaya. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Intaa muuqaalka muuqaal ku kulmeyno, waa Xamdi Hamidi Kooro inile. Asalaamu calaykum.
Saacadeyga inta badan hadiyaan ku helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saacad anigu aan soo gatay intaan dukaan tagay, waxaan u malaynaa hal saacad waaye. Inta kale hadiyaan ku helay, dad kala duwan ay siiyeen, nin dheeraan ugu badan, maasha Allah.
So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waxaan sameynayaa waa aan soo labisanayaa. Wejigayga saakaan dhaqday, waa ii nadiif. Soo kareemaan soo marsanaa, sunniyaha soo shallaysanaya, indhaha indhakuul soo marsana. Ani waa inii sheega, make up ma jecli, inkastoo maanta rabo make up Huda Beauty soo saartay oo la yiri qofka inuu make up u marsan yahay ma laga dareemayo, waa sida kareemka qoraxda oo kale. Ayaa rabaa maanta inaan soo baraaweeyo oo aan soo arko. Waxaynu shopping aan soo samaysanaa, kafee aan soo cabaynaa. Dee vlog qurux badan oo ani Suleeqa ahna waa inii soo duubaya sidaa u labistay oo routinekan gabagabadiisana waa arki doontay. Dee walaalayaal, islaantina waa taasaa. Marba hadday labadaas meelood isku qabsamaan, maaragtay yaa kaba.